Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta haddii aad laba Yaasiin aragteen, waxaad filan kartaan waa kaftanka siyaasadda oo socdo. Ma siyaasadda dhana mise kaftanka horta, Yaasiino?
Dadku markuu Ducaale Xaraar ka maqan yahay, ya waa kaftan wey, siyaasadda isagaa la maqan.
Waaya, bahdii kaftanka hadda joogto. Horta Yaasiin, soo dhawow, maalmahan waa maqneyd.
Aad iyo aad, haa, baryahan waa maqnaa. Waxa weeye baryahan howl baan galay adag oo waa iska maqnaa baryahan, laakiin de booskaygii nin adag baa tahay, adaa buuxiyey. Nin aan laga maarmin adaa hadda noqday.
Horta Yaasiin, waxaa ku weydiinaa, kaftankan ani waa iga horreeyey, ninka iiga horreeyen adaa aheede. Goormee horta soo gashay? Goormee la bilaabo horta kaftankan? Inta wargasi.
Horta kaftanka waxaa la bilaabay waa hore, sanado ka hor, oo hadda kuwii dhashay hadda waaba qangaaray, waa daawadaan. Kuwii waagaa dhashay baa daawadaha.
Waa socdaan.
Marka waxaa weeye kaftanku wuxuu bilowday 2016kii, 17kii meelahaasuu bilowday. Waxaana bilaabay Cali Xaraare oo markii hore isaga keligiis uu soo jeedin jiray oo ahaa siyaasad buu ahaa markaa. Marka markii dambe waa isku nin war Cali ow, siyaasadda haddaynu kaftan ka dhigno, waayo siyaasadda waxaa ku jira moogta meelo badan baad gelaysaa.
Si fiican.
Madaxweyneyaal baad gelaysaa, gobolaad Gelaysaa, dadkii markaa Soomaaliyeed haddii aad sidaa ugu qeexdid, dee dagaal bay kula gelayaan.
Wasiiraa gelaysaa. Si fiican.
Laakiin haddaad kaftan iyo siyaasad waa biyo iyo cunto, biyo iyo cunto miyay kala maarmaan?
Iskugu darto, Maya.
Waa laqsiinaysaa dadka.
Waa
Dadka markaa waa daawanayaan.
Waa laqsiinaysaa kulaha.
Ya.
Waaya, marka maxaa caqabado horta kala kulantay marka ugu horreysay? Dadka see kuula qabsadeen? Sidee aad ula qabsatay?
Markii ugu horreeyey dadku dhibaatooyin badan. Soomaaliya waa iska garanaysaa, dhibaatooyinka ugu badani waa qabiil.
Si fiican.
Markasta markaad tuuladiisii ama gobolkiisa aad geshid, wuxuu qaadanaya imaad gooni ula baxday, imaad iyaga dayacadinaysid, imaad maagaysid, imaad reer ahaan u dabagelaysid. Laakiin markii dambe, ma rumaynaysaa Yaasiin oo inta kusoo wacaan bay kule aniga ku baryaynaaye gobolkayaga iyo reerkayaga kaftanka kusoo dar. Marka ummadii iyo dadkii la qabsadeen, iyagaa markii dambena soo wici jiray, oran jiray saa iyo saa iyo saa, informationkana siin jiray.
Si fiican. Waayahay, adi see u aragta marka adiga markii saas lagu soo ataago, lagu soo maago, see u arki jirta adiga ficilkaaga?
De waxa weeye dadka horta marka hore de aad baad ula yaabaysaa dadka Soomaaliyeed, Yaasiin, oo adiga laftaadu de hadda waa dhex gashayo.
Si fiican.
Lafta kaftanka waa dad badan baa kusoo baalkay marka ama markaa halka fadhidid ee comment kusoo qoraan, ama ha ahaato markaad banaanka joogtid. Marka dadka banaanka markaad joogtid iyo markaad commentiga aad aragtid, aad baad ula yaabaysaa. Waxa weeye dee waagii hore dee isdifaac bay geli jireen, laakiin markii dambe waa nooga mahad celin jireen oo aad bay ugu qosli jireen oo soo wici jireen oo maanta si fiican baad samayseen bay oran jireen.
Su-aasha ku weydiiyaa waxaa ah, sidee adiga uga falceli jirta markii ayaga kusoo ataagaan?
Oo marka Aniga soo de waxa weeye dadka Dadka de Soomaalida waa iska bartay.
Personality-gaaga.
Dadka Soomaaliyeed dad la murantay, Yaasiino, waa tare saas ma socayso, way maad dhegaysataa marka kusoo maagaan. Qaar baa kusoo baalkeenaysaa, reerkaa waxaad ka sheegtay waxba kama jiraan, tuulooyinka waryaa wallahi waa sax, laakiin hadhow taan saxaynaa, waa runtaa.
Gadaal oo kaga darinaa.
Gadaal baanu kaga dareen ka saxayna, laakiin haddaad la sii murantid, dee waa isla dabaqsanaysaa, xaaladdiina waa xumaanaysa. Marka had iyo jeer waad dee siyaasad iyo kaftan ku dartaa laftigiid.
Adiga sidii loo wada adiga?
Sidii unbaa ku wadaysaa.
Waayahay, marka maalmihii ugu horreeyay adiga iyo Calin labadiina see iskula qabsateen horta?
Horta
Adiga nin qosol badanaa tahay, Calina qosolka maaragtay waa maaragtay mararka waa diidaa.
Xoogaa Cali waa shakiya, Cali waana shakiya, aad u shakiya. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, manaad igu qoslaysaa mise waxaad sheegaya ku qosl? Maxaa meesha iga dhabqin, qosolka yaray buu igu yidhi. Anna waxaan ku qoslayay qaabka iyo suu wuxuu sheegay. Laakiin markii dambe ayaa dadka soo qoranaya, wallaahi Yaasiin laftiisu meel fiican buu kaga jiraa ya.
Anaa igu qoslay.
Anaa de Cali waaba igu bilaabayba.
Asiga? Mar aad maxaa isleedahay markaas markuu Cali saas ku dhahay adi?
Te waxaan Cali baasha horta fahan. Baashu kaftan iyo siyaasad bay ahayd.
Dadka biyo cunto la isugu laqsiinaya.
Dadka wayma baali laqsiisaa. Dadka la hadlay anigu kulama hadlay.
Saasaa ku heshiiseen?
Ya ha.
Saasaa ku heshiiseen.
Marka ummaddaan la hadlaynaa baan ku yidhi.
Waayahay, maalinka ugu darneed oo kaftanka maaragtay lagu soo daro wax adiga aa maaragtay aad ugu naxdo goormay ahayd?
Horta waxa weeye anigu sideedaba kaftanka siyaasadda Cali baa soo diyaariya. Anigu markaan goobta anaga dadweynuhu mar baan sheekada wada maqalnaa. Maalintay igu darnayd waa maalinta aniga suldaankayga kusoo daray oo saa ugu sii daayey. Suldaankana mar dee waa suldaankay, mar saaxiibaana.
Ay, adiga maxaa samaysa marka waaye?
Dhinacyadaa fiiriyey, qosolka waan u joojiyaa, waxaan kaloo samayn karaa de. Qosolka waan ka joojiyaa. Ya.
Waa xaasidnimo.
De haa, meel adag bii la galay.
Hadhow suldaanka lagu qabsaa diidaysa marka.
De suldaanka haa de Yaasiin, de maaniga xaaladii maanaa baash maanay soo gashay ya.
Yaasiin maanaa u keento kuleeyahay. Yaasiin, waxaa ku weydiinaa mararka qaarkood Cali asoo ma aragtay hadal ma war dhiila le asoo sheegaya ayaad leedahay waa sax, waa run, waa qoslaysaa. Cali muxuu sameeyaa markaasiit?
Cali waxa weeye waagii hore horta ma ogaan jirin. Laakiin dadka dhibaatadu waa dadka meesha daawanaya. Dadkaas ku kashifaya. Yaasin, maxaad la qoslaysaa? Qof baaba dhintay. Markaasuu celiya. Horta kaale marka maxaad u qoslaysaa? Isagoo gadaal buu ka xusuustaa. Laakiin shacabka meesha daawanaya ayaa ku qabanaya dee.
Dadkaa ku qabanaya.
Ha.
Asaga laakiin lama socdo.
Hadda Isagoo dadkii oo dhintay oo ummaddii oo saa noqotay ayuu qoslayaa. Ummaddu waxa weeye aad ba ugu fiirsataa wax erey kasta aad leedahay. Laakiin Cali markaa imaanu fahmin baa laga yaabaa oo ku oranaya mar dambe ka hore wartay maalintii dhawto waxbaan sheegaya, qosol baa ku dhufatay, baasha kala saar, baasha soo kala saaraa baan lama kala saari kare.
Waxaa ku weydiina hadalka kugu fiicnaa oo kaftanka lagu soo diray intaa ku jirta kaasaytan goorma ahay, muxuu ahay?
Kaftanka Aad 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 aan ugu farxo oo aad ugu farxo oo aan waxa weeye aan horta arrinta aan had iyo jeer horta kaftanku qaybo badan buu lahaa.
War aad ku farxid.
Qayb waxaa jirtay Yuusuf Garaad aan aad aad aan uga helay oo de waxaan markasta waxaan jeclahay dee barnaamijka markaa sheegaysid, Yaasiino, ama aad tibinaysid, dadku siday kasoo ficil celiyaan.
Radul ficilka.
Ha, ayaan Yuusuf Garaad wuxuu ahaa wasiirka arrimaha Dibaddu ahaa.
dibadda. Dowladdii Farmaajo.
Dowladdii Farmaajo. Maalin oo airport ka yimi baan qaabku u socday, qaabku warka u sheegay wariyayaasha. BBC waatu ka shaqayn jiray.
Si fiican, waa soo wariyi waay.
Marka de isagu wuxuu ka ahaa saxtira weyn buu ka ahaa mogta.
Si fiican, ha.
Marka amaruu bixin jiray. Markaagaas de wariyayaasha marka waxaan arkay ninkii odayga ahaa Yuusuf Garaad oo la murmaayo wariyaasha: "Wari adigu aamus, maxaad sheegaysaa? Maxaad ku qoslaysaa?" Isagoo warka sheegaya. Ayuu leeyahay, "Adigu maxaad ku qoslaysaa?"
Waana wasiir arrimo dibadeed.
Waana wasiir arrimo dibadeed. Marka arrintaasaan aad uga helay. Barnaamij aad u fiican baa barnaamijkaas.
Nin wasiir arrimo dibadeed oo wariye amraay lama arkin.
Wariye amraayo, wariyaa qoslay mugti.
Ya, war maxaa qoslaysaa kuwi?
Wariyaa qoslay. Wixii oo dhan waa jooji.
Waar ka tegay meesha.
Adigu iska qoslaysaa miya? Adigu waa baashi buu dhiga tuuray.
Waa xanaaqay.
Waa xanaaqay. Marka arrintaas aad bay iisoo jiidatay waagaas.
Horta ma isku dayda maalin adiga naftirkaa in horta kaftanka siyaasadda aad soo jeediso horta, Yaasiino, oo soo diyaariso?
De barnaamijkii baan wuxuu xiiso ma yeelanaya horta sidii dadku waxay ku qabsadaan. Hadduu maalin anigu Yaasinaya adiga labadii Yaasiin hadday intay soo fadhiistaan aanaan barnaamijka kaftankaa nuu soo jeedinayna, dadyowgii ma cutamayso. Ha, Cali xagaad kusoo ilowday? Cali mee? War Cali xagaa ka timaadeen?
Cali ma jiran yahay.
Cali bay ka soo baxsadeen.
Cali ma jiran yahay kuliyahay haddana. Cali ma la xiray iska dhaa.
Cali ba la xiray, Cali miyaynu ka tegey oo Cali miyaa isdisheen? Soomaaliduna waxay ku fikirtaa hadday ayaam ku weydo Yaasiin labadii saa ayaama soo fadhiisano.
Dhinac laga tegey.
Ha, laba Yaasiin way isdileen bay marka wax ku oranaya, laba Yaasiin waa kala isdileen oo waa kala tageen.
Waa kala yaaceen.
Marka Soomaalida had iyo jeer dagaal iyo belay ku fikirta markuu qofku maqan yahay ama uu ayaama maqnaado. Aniga lafteedu baryahan dee adaa booskayga fadhiya.
Si fiican, weerarkan mar waa lagu soo qaada mararka qaarkiis.
100 bay soo wacaa.
Maxay ku leeyihiin?
Isku family nahay. Nin kale family kaa qaaday positionka adaan kugu ogeyn meesha 4.5 ku ahayd. Maxaa see lagaa qaaday adigu positionka xagaad marisay?
Horta meeshaan dadka inta ugu badan waxay i weydiiyaan dadku laba Yaasiin, laba Bedri, laba Cali, laba Deeq, dadka dhan waxay dhahaan marka dadka ma isku aadistiin, Yaasiin? Bal arrintaas dadka uga warbixi.
Dadka anigu anaaba ka yaabay horta anoo maqan baa arrintani bilaabatay. Laba Yaasiin waxa la waa ninka waa Yaasiin, adigu Yaasiin baa tahay, anigu intaa og baa la haddana Deeq baa yimi. Deeq kalena waa jooga, waa laba Deeq.
Laba Deeq.
Haddana Cali baa yimi.
Cali kale.
Cali kale haddana yimi. Waa anaaba yaabayba sida meesha.
Bedri.
Yaa Bedri baa haddana jooga oo Bedri kalaa jooga, baleeg say isugu eegatay.
Dadka waxay isdhahaan
Marka dadkii xafiiskan ka shaqaynayay oo meesha wada joogay dee mid walba qof Qof buu wataa, feer bay noqotaa.
Qof buu wataa. Dadka waxay dhahayaan ma isku aadiseen?
May.
Ma isku raadisiin dadka?
May, de ma garaac si u timi anaga lafteeda yaaban, anaga ka yaaban xaaladdu say tahay.
Waayahay Yaasiin, ayaantaanita magaalada waa ka maqneed.
Waa ka maqnaa, haa.
Markaa magaalada kusoo naqatay maxaa cusub oo ku aragtay? Waxbaa isbedelay?
Magaaladii horta dad aan garan waayey. Shalay waxaan tegey meesha la oran jiray Carmel. Ummad aan garan waayey meelay ka yimaadeen. Mall of America noqotay saas qofka kula socda arkiba maysid.
Waa ka dhuma.
Ha, laba iswaraysanaysaa: "Kaalay adiga, warqadii shaqada ma lagu siiyey? Kaalay adiga, shaqadii ma heshay?" Sacuudigay baan joogay noqotay meeshii Maraykan ay Sacuudi bay isu bedeshay.
Sacuudi isku bedeshay. Innaa lillaah.
Ummadda Yaasiin xagga ka timi, xaggee laga keenay? Waa garan waayey.
Dadka waa soo wada galeen dhalinyarada cusbeed hadda wadanka soo gashay iyo qaar hore u joogay iyo qaar lottery ku yimaada, intaba waa badan yihiin, waa la isku wada yimaada.
Reer Soomaaliya kuma hadhin. Midda kale waxaan ka helay Carmel bay ku ballamaan.
Wixii shaqo cusub, wixii information cusub, looyarka ugu fiican, sida sharciga lagu helo iyo kii kasoo horeeyey inuu sharci helay, dhibaatadu la kulmay, meeshaa warka lagu kala qaadanaya.
Centralka meesha Meesha lagu kala warqaataa. Waa centralka, waa meesha.
Waa Centralkii waa noqotay meesha kaar malahay.
Waaya.
Ya.
Yaasiinow, maaragtay, waxaan ku weydiinaa horta nin qosol badan, sheeko badan, farxaan ah oo qofka arkaba uu qoslaya tahay. Cali Xaraarena waa ninkaa aragtay oo aamusan, hal mar afkiisa kalama qaadayo, ma qoslayo. Marka Cali maxaasinimay ka tahay? Marka sababtaasaan fahmi waaya.
May. Cali maba dhalan.
Qosolka.
Isaga iyo Muuse Bixi baa isku mid ah, labadaba qosla. Cali wuxuu kaaga sheekeynaya sheekada ugu qosolka badan. Qosli maayo, adaa qoslaya, keligaa qoslaya, weligii qosli maayo.
Maxaa jira marka waaye?
Ya.
Reer Xamarka waxay dhahaan qof kasta noocaas camal xaasid way dhahaan.
Xaasid. Marka Cali weligiis weligaa sheekada ugu fiican uga sheekeey, ma qoslo. Maba dhalan ba ima qosloba.
Ani sheeko walba iga sheekee afka ma qaban kari.
Bal adigu uga sheekay sheeko.
No, ma jirto.
Ma jiro, ma jirto. Ya ya, masaasa ah, wallaahi buu ku leeyahay.
Okay. Waxaa ku weydiinaa, waa baxday, Soomaaliya aade, Hargeysa ka degtay, waa lagu qabtay, in lagu xiraa la isku dayay. Arrintaas maxaa kaga jawaabtay markii lagu dhahay maxaa nagu aflagaadiisay kaftanka siyaasadda noogu aflagaadiisay Cali Xaraare adoo la joogo?
Ha, Yaasiin, waa sax weeye. Kaftanka dee siyaasadda dad badan buu gelaya iyo dowlado badan.
Si fiican.
Ummad badan baad, cadow badan baad yeelanaysaa. Saaxiibad badanna waa yeelanaysaa.
Si fiican.
Labada dhinacba.
Waaya.
Markaan airport ka degay, adiga rag baa yimi, waxay yidhaa wariyo dowladda ka mid ah, wasiirra ahaa. Waxay weeye, Yaasiin, dacwaan ku haysanaa xilliga kaftanka siyaasadda ku jirteen, weliba adigu ma xusuusanaysid, iyagoo qalaqalaad ba xusuustaan, qayb qayb Xusuustaan.
Waa haystaan.
Maalinta saasaa tiri, maalinta saasaa tiri. Waxaa nooga sii daran bay yidhahdeen, adigu marka Somaliland la sheegayo aad baad u qososhaa. Marka maanta waa xidhan tahay bay yidhahdeen, mar haddaad nala joogtid. Marka waxaan ku idhi, warta anigu ma arag sharciga Somaliland meesha ka soo gelayso nin qosol lagu xidhay. Haddaad keentaan, anaa xidhaan ku idhi.
Ogola.
Laakiin dee sharcigu sameeya marka hore qosolka. La qof baa qoslay, waa la xidhay. Waa dhibaato.
Qalad waay.
Anigu waxa ma oran baan.
Anigu wax ma sheego.
Anigu waa qoslay, ha.
Anigu
Qosolkaasi hadduu dembi yahay, dee noo sheega baan ku idhi. Jeelka anagaa bayni raacina.
Hadda qosolkaaga ku xirmi rabta.
Marka qosolka waa khatar, Yaasiin Wasiir Cali. Qosolka ciyaar ciyaar baa.
Waxaa ku weydiinaa, maalin dhexdaas xitaa waxaa arkay video Dalmaryare oo timaha loo xiiraayo. Markaas waxaa soo xasuustay hadda kahor hadalaa dhahday, Dalmar tin la xiira maku taale, maqaarkii iska xiiranaa tiri. Arrintaas maxay ku keentay?
Wali waa ka yaabay, anaa baa ka yaabay. Bal nin khasaaraha intaa la eg. Bal Dalmar baa kula wax xiranaya, ummadii oo dhan baa yaabtay.
Maxaa
Horta xagu ku xirtay meesha, ku xirtay meesha, waa kasoo anaa waa kasoo xiranaya. Ya dadka timaa meesha, dadka aan timaa lahayn meesha timaa loogu xiiro, waa inaan soo ogaado.
Maxaa dhac sabab?
Ya, bal ilaaha baan kugu dhaaray, xabad timaa ninkaan lahayn. Anaa ka tima dheer, soo maha?
Inta adiga wixii kor ugu yaasay garkay gashtay.
Ya.
Wixii kor ugu yaalla garkay gashtay.
Damagad baa la xiiraya mise madax baa la xiiraya? Qofkii xiirayaa yaabay.
Ya.
De markaa wuxuu yidhi ninkan dee lacag bilaash ka qaado.
Waa maaragtay.
Niyaddana u dhisla qofka Maraykan, niyadda laiskama diri karo mugta. Qof kursiga intuu soo fadhiistay, bahashii soo gashaday, oo yidhi iga xiir, waa u taataabanaysa, saliid buu mariyey, kadib wuxuu yidhi, waraa timahan kaa jaray, timin dadka intuu tusay.
Hore u soco.
Wuu yidhi, wallahi timahan kaa jaray, anaa yaabay.
Yaasiinow, maaragtay, maadaama uu Cali caawada maqan yahay ama maanta uu maqan yahay, siyaasadda Soomaaliya horta maxaa kala socotaa, war ah ka haysaa?
Wallaahi siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta kasoo dambaysa way isbedelaysaa. Aad bay isu bedelaysaa.
Si fiican.
Waxaa weeye awal siyaasiyiinta xanaaqsan qaarba mar bay noqdaan.
Si fiican.
Ninka maanta madaxweynaha iyo reerkiisu, siyaasiyiinta maanta iyagu faraxsan bay noqdaan.
Si fiican.
Siyaasiyiinta cadhaysanina waa nimankaan meesha waxba ku haysan, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ku haysan.
Waa kuwa shalay.
Marka maanta si aan ogahay siyaasiyiintii uu Farmaajo hogaaminayo, xilliyadii yaa hogaamin jiray? Sheekh Shariif yaa hogaamin jiray, Soomaa?
Shariif iyo Xasan hogaami jiray.
Xasan baa hogaamin jiray.
Iyo Deni.
Ha. Hadda Deni iyo Farmaajo saaxiib ka dhigtay.
Labada nin shalay oo mara dhigli kala furtay.
Bal siyaasaddu imay waalan tahay, siyaasadda Soomaaliyeed imay waalan tahay. Ma siyaasaddaa saasa oo magaceeda saa ah mise siyaasadda Soomaaliyeed baa waalan? Meeshii bay fadhiisteen, waxay yidhaahdeen, haddaanu reer hebel hebel nahay, reer fulaan nahay, bahasha maanta la bedelayo,
Ha, ee dastuurka.
Dastuurka maanta inaga daaqadda inagala baxaysa.
Ha, haddaan hadda ka gaarin aan dhuunta qaban.
haddayna hadda ka gaarin. Shalayna ayaa lahaa?
Ayaga Xasan lahaa.
Xasan baa lahaa. Ya, oo lahaa baasha naga jooji, hataa taaban Soomaaliya baasheeda hataa taaban.
Meeshaas ku
Maantana isagaa leh. Marka maanta halkii baa la isugu tegey labadii nin uu shalay lahaa Ninkan reer buu neceb yahay, madaxweyne weeye, way soo wacaa, saasuu yidhaahdaa. Aad ogeyd siday kala ahaayeen ninka la oran jiray oo yidhi si bareer u yidhi, anigu waxba ma raba, laakiin waxaan rabaa Farmaajo imaan Ayaa maanta xabad kale isku qaadanaya.
Inaan rido. Waayahay.
Laakiin dee siyaasaddaa saasa, siyaasaddaa keenta.
Siyaasadda caalamka baan siyaasadda Soomaaliya.
Siyaasadda Soomaaliya keenta. Oo hadba qabiil bay kaa gelaysaa, mar reer bay kaa gelaysaa, mar faamili bay kaa gelaysaa, marba meel bay kaa gelaysaa. Marra laakiin dee caqligayga, siyaasadayda isma oran Farmaajo halkaasuu gelayaa.
Iyo Deni heshiinaya.
Puntland Deni iyo Puntland gelay bay gelaysaa isma oran. Meeshii la oran jiray waqooyi, saynu kala soconno, iyagu waa tee ay xaggaa galeen.
Si fiican.
Meeshii la oran jiray Etoobiya. Etoobiya ilaa hadda war ma soo saarin. Nimankii ilaa la oran jiray Somaliland de farxad bay iskaga jiraan, waxay kuleeyihiin anaga warqad baa noo soo saxeexay, baddii baan gallay, dad bad gelaya, bad gadaaya Soomaali baa laga hayaa, ku faraxsan baddoodii iyo dhulkoodii inay gadaan.
Inay Amxaara siiyaan.
Amxaaro siiyaan. War Amxaaro dee Amxaarada dee dhulka la siinaya, badda la siinaya, wayba dee ka fogaata haddii xitaa laga karaynayo. Baddii iyo dhulkii oo ku dhow baanu siinaynaa bay kuleeyihin. Marka siyaasadda Soomaaliya Cali un baa wadi kara, cid kale wadi kara mayso, waa lagu wareeraya. Cali baynu
Ninka Sheekh Shariif ahay horta siyaasaddii oo dhinaca ka galay oo Puntland oo aaday.
Siyaasadda haa, dee xaguu Xaguu aadaa?
Nimankii dhexda ka galay. Hadda maanta sawir waxaa arkayay oo lagu soo dul qoray shan nin oo isku reer ah iyo hal nin oo asiga keligiis ah.
Dee waa runtiis, reerka oo dhan waa wada maxaafid, isagana wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Way mucaaradka u tagaa markaa, reerka mucaaradka buu u galay.
Waa baxsaday.
Wuu baxsaday. Waagii horena Deni baa isna saa ahaa.
Oo baxsaday.
Isna baxsaday, reerka intuu ka baxsaday u galay nimankii. Ya marka waa isu dhidhiib, hadba mid baa baxsanaya. Marka meeshii uu fadhiya Deni fadhiyi buu maanta fadhiyaa Sheekh Shariif.
Xamse Barre waa hadlay. Wuxuu sheegay maaragtay siyaasiyiinta maaragtay
ku shiraya
Garowe jooga inay Ilaahay ka baqaan ee wadanka maaragtay dastuurkii iyo arrimahana ka qayb qaataan Iyo ay yimaadaan ee maaragtay dadka ay u duceeyaan, ayagana dambi dhaaf dad weydiistaan, sababtoo ah wuxuu yidhi dad gacan ku dhigaa ku jiro magacooda maaragtay dhibaato lagu geystay, saan la yeelay, inta la yeelay, waa hadal adi dhaga ku hadal badan uu sameeyey.
oo yimaadaan.
Marka arrintaasna waa jirtay.
Arrintaas waa arrin aad aad iyo yaab leh, waa runtiis. Laakiin dee ninkan isagu siyaasi weyn maaha, laakiin dee saas welihi Soomaaliya.
Inay qasnaato.
Inay qasnaato, saasayna ku soconaysaa. Waa reer, adba reer baa xanaaqaya, reer kale la heshiinaya, reer kale xanaaqaya. Marka siyaasad lala yaabo maaha.
Nin kaleetoodaa baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asigana waa jiraa meesha asigana.
Wuxuu jiraa Garowe fadhiya.
Garowe. Ha, ninkaas ka war horta, ninkaas dhibaatada loo geystay iyo sidoo ku iloobay iyo sidoo hadda wax yeelayo.
De waa runtiisa, wixii buu jeclaan waayey, isaga laftiisa madaxweynu rabaa oo ninkan odayga madaxweynaha imkurituu rabaa.
Ha, sota shalay way islaami waayeen.
Sheekh,
Asiga Farmaajo markay baarlamaanka isku arkeen salaanta iska qaadi waayeen.
Isma ba arki kari jirin.
Maantana hal meel ay ku wada shirayaan, wada fadhiyaan.
Oo leeyihin dantii Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa.
Aan ka hadlaynaa.
Iyagii baan heshiis hayn hadda, labadooda heshiis maaha, way wada fadhiyaan maaha. Heshiis maaha. Salaanta islaamka iskama qaadaan. Waxay ku hadda ku heshiis yihiin dee colaadan Xasan Sheikh in la qabto oo meesha laga tuuro oo wuxuu wado la curyaamiyo.
Oo in la qabto
Curyaamin baa lagu jiraa. Hadba koox baa meel noo fadhiisanaysa, inooga dhigaysa inay yihiin dee iyagu dee dadka Soomaaliyeed keliya Soomaali lagu ogyahay. De waa arrin khaldan wey.
Cawada howlgala Muqdisho ka dhacay oo dadka shiishada iyo balwadaha leh iyo waxyaabahaas la soo qabtay ayagoo la tumaya ujeeda. Arrintaas ita maxaa ka leedahay?
Arrintaas waa arrinta Soomaali kusoo badanaysa meel kastay joogaan, hadda qurbaha joogaan iyo waddankiiba ha joogaan.
Si fiican.
Kenya lafteeda saas oo kale.
Way ka jirtaa.
Waa ka jirtaa, waana la qabtay.
Waana la qabtaa inta badan.
Dad badan baa la qabtay, waliba dhalinyaro aad u fara badan Waxa shishad kaliya maaha, maqaadaraad oo dhan bay ku daraya.
Oo Soomaali iskugu jiro.
Xishadii baa ku jirta, Khamrigii baa ku jira, macsidii baa ku jirta, wax kastaa ku jira.
Khamrigii. Balaayo dhan aa iskugu darsan.
Marka dadka dee innaga dadka laga qabto waa waxaan soo dhaweyna, waa arrin la soo dhaweynayo, soo dhaweynteeda leh.
Waayahay Yaasiinow, maaragtay horta sanadkaanita, sanadka hore, sanadkaan aan dhihine, dad badanaa baxay.
Sanadkii hore baxeen.
Cumrada. Weliba Soomaaliya waa laga soo baxay, inta maarata Africa, Europe, America dad badan oo aad hogaaminaysaa ku jiray. Marka Sanadka hore iyo sanadkanita farqiga u dhexeeya?
Dad badan baa. Yaasiin, horta dadka waa lacag beeleen. Kharashaadkii sanadka hore horta dhaqaale fiican baa jiray. Wadankuna dhaqaalihiisu waa fiicnaa. Laakiin dad sanadka basaarad weyn baa jirta. Dad yar baa markaa aadaya cimrada.
Si fiican.
Waxa weeye dadkuna waa sii yaraanaya oo maalinta maalinta kasii dambaysa.
Si fiican.
Sheekh baan dhegeysanayay cimrada, wuxuu yidhi haddii aad rabtid aaditaanka, waxaa kaaga khayr badan qof miskiin oo ama in adeerkaaya ama baalka ama dhaqaalaha siisid ayaa kaaga ajar badan. Hase ahaatee dadku dee waa aadayaan, aadna waa u aadaan. Haddana dee dad badan baa soo baxay oo dee cimrada ku takhasusay oo guruubyo badan dadka kaxeeya.
Si fiican.
Fiisihiina dee sanadba sanad kasii dambaysa easy baa laga sii dhigaya.
Waa sii fududaanaya.
Waa sii fududaanaya, dadku inay tagaan iyagoo qaadan karaan.
Tigidhka goosan karaan, soo joogi karaan. Marka dad badan bay u sahashay inay tagaan. Haddana dee hamoogaan oo dhinaca kale sanadkii hore waa runtaa dad badan baa tegey. Sanadkan dee laakiin dhaqaalihii baashu waa lacag wey, tigidhkii iyo adduunkii iyo kharashaadkii iyo howlaad gelaysaa, kharashaadkii waa sii yaraanaya.
Aan kaa dhex galo horta, maaragtay Yaasiinow, sanadkan horta sanadkan sanadka hore sanadkan horta badan.
Sanadkan kasii badan, haye.
Sanadka hore sanadkaana ka badan, sababtoo ah waxaan ku hayaa horta rag dhalinyaro ah oo maaragtay shaqooyin badan qabtay oo dadka hadda cumrada u wadaayo.
Hadday bilowdeen.
Hadday bilowdeen. Dad badan ay hadda haayaan oo maaragtay qaarna raaci hore waa baxeen, raacaana hadda la sugaya, ma fahamtid?
Kii labaad, ha.
Kii labaad hadda la sugaya iyo kii saddexaad waa jiraa. Kii labaad wiigaan inuu soo baxayaan jeclahay, kan kalena 10-ka u dambe soo baxaa. Waxaa la dhahaa maaragtay Harsan Multi Service.
Waa maqlay, ha.
Oo maaragtay suuqa Madiina Mall ay ku yaalaan.
Bay ku yaalaan, ha.
Ha, raggaas taa dadka wado. Ayaga hadda maaragtay sanadkan inta intiin badan isku aadan wada adiga markaa xitaa maaragtay in lagu wada rajeynaya haddii aad waqti hayso.
Discount iman siiyaan wey, haye.
Discount waa lagu sameynaa, of course. Laakiin haddii adiga aad diyaar tahay iyo Cali iyo qof kale toodba soo raaco, haddaa qofkan taxtir adiga maaragtay taada waxa waaye.
Taydu waa la siinayso.
Taada free waay.
Way maan raadiyo wey.
Ya.
Dadka na maqlayo, bal dadka raba inay tagaan.
Waayaday daawadayaal, halkaasaan noo ballanaya inaan wada tagno dhammaanteena si aan usoo wada cumraysano insha Allah, ajirkana aan wada faa'iidaysano. Daawadayaal, waxaa halkaas kusoo dhamaaday barnaamij yar oo aan iska wareysanayna aniga iyo Yaasiin. Tan iyo kulankan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.